Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta fariin wacyigelina u diray dadka ku dhaqan gobolka Awdal, waxaana uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee bishan dabayaaqadeeda ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolka Awdal.
Waxaa la daha furayaa oo bilaabmi doona diyaargarowgii diiwaangelinta oo dadka ka codayn doona doorashooyinka soo socda. Waxaan bulshada u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, gobolka Awdal gaar ahaan deegaankan, in 29-ka bisha ay bilaabmayso isdiiwaangelintaasi. Waan u baahan nahay in odayaasha cuqaasha iyo waxgaradku dadka la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo. Waxaana la diiwaangelinayaa ciddii diiwaangelintii ugu dambeysay aan qaangaadhin ee hadda qaangaadhay. Taa waa in la ogaado. Iyo sidoo kale dadkii ay dhaaftay diiwaangelintii hore, oo laga yaabo inay dadka qaar duruufo dhaqaale iyo abaaro iyo howlo kale ku dhaceen oo u suurogeli wada inay isdiiwaangeliyaan, taana waa la diiwaangelinayaa. Diiwaangelintu waxay faa'iido leedahay, walaalayaal. Horumarkaynu ka hadlayno waxaa lagu salaynaya waa tiro dad. Siyaasadda iyo qoondadeedu waxay ku fadhidaa waa tiro iyo dad. Dimuqraadiyadda oo nidaamkan aynu qaadanay ee maamulka ahi cod buu ku fadhiyaa. Codkiina waa qofkii kaar haystee codayn kara ayaa hadhow codkiisu miisaan yeelanaya. Sidaa uu sheegay barasaabkuna, dee gobol walbana waxaa la eegayaa inta qofee ka soo baxday iska diiwaangelisa. Aynu iska dhaafno brobagandada dadka la dhexgeliyey berigii hore. Mushkiladuna waa maxay? Dadka dhulkoodii ma aaminsana. Yar iyo weyn Yurub baa loo diyaar yahay. Marka waxaa lagu yidhi indhaha lagaa qaadayaayoo haddaad tahriibto Qubrus iyo Turkiga ayaa indhaha ka soo baxaya. War waxaas ma jiro. Macluumaadkeenna cidna lama wadaagno. Qaran baynu nahay, xogteennu waa inoo qarsoodi, innagaa leh, cidna lama wadaagno. Adduunka waxaynu ma yaalle. Taana ayaan dadka lagu sheekayn. Ilaahayna ha la aamino oo qofku meesha uu joogo risiqa Ilaah ugu qoray iyo dadaalkeeda haku talagalo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.